Assalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aad u muhiim ah, mowduucaasoo ku saabsan talooyinka fagaara ka hadalka. Haddii aad rabtid inaad wax soo bandhigtid ama meel fagaara ah ka hadashid, fadlan talooyinkan raac. Talooyinkan waxay kaa saacidayaan in fagaara ka hadalkaaga ama bandhigaaga waxaad soo bandhigaysid inay kuu wanaagsanaadaan oo aad si qurux badan wax u soo bandhigtid. Marka si bandhigaaga kugu qurux badnaado, talooyinkan qaado. Lambarka koowaad, diyaari waxa aad soo bandhigaysid. Waa inaad diyaarisid waxa aad soo bandhigaysid. Adigoo aan waxba soo diyaarin, dad hortooda wax kuma soo jeedin kartid. Waxaa dhici karta inaad waxyaabo badan ay kaa khaldanaadaan. Marka soo diyaari waxa aad soo bandhigaysid. Lambarka labaad, ku celceli waxa aad soo diyaarisay si aad mataqaanaa hadhowdii aysan waxba kaaga lumin. Ku celceli waxaan ka wadaa soo practice garee marka hore oo soo ogow sida aad noqon lahayd markaad dadka soo hor istaagtid ama markii aad fagaara ka hadalka samaynaysid. Marka soo practice garee oo gurigaaga markaad joogtid isu soo tijaabi horta inaad mataqaanaa ku fiican tahay iyo in kale, inaadan mataqaanaa xishoonaynin, inaad qof caadiya oo mataqaanaa si fiican u soo jeedin kara inaad tahay. Lambarka saddexaad waa labiska. Haddii aad fagaara ka hadal aad soo jeedinaysid, waa inuu labiskaagu fiican yahay, waa in muuqaalkaaga physical ahaan uu fiican yahay. Haddii physicalkaaga, muuqaalkaaga uu wax ka khaldan yahay, run ahaantii dadku si kale ayay kuu arki karaan. Marka waa in muuqaalkaaga uu wanaagsanaadaa si aad dadka ay si fiican kugu daawadaan. Lambarka afraad, noqo naftaada. Noqo naftaada waxaa laga wadaa noqo adigu qofka aad tahay, sida aad adigu u aragtid inaad wax u soo jeedin kartid, sida aad adigu is leedahay waxbaad usoo bandhigi kartaa, sidaas wax u soo bandhig. Lambarka shanaad, weydiiso jawaab celin. Waxaan ka wadaa weydiiso jawaab celin. Dadka aad wax u soo jeedinaysid ama aad wax u soo bandhigaysid, su'aal ha weydiinin ilaa adigu aad weydiisatid jawaab celin. Sidaas ayaana ku qurux badan inaad mataqaanaa aad wax u soo bandhigtid. Haddii aad tiraahdid waxaas mataqaanaa qof aad si gaar ah wax u weydiisid, ma qurux badna. Waxaa fiican inaad haddii aad mataqaanaa aad wax soo bandhigaysid inaad jawaab celinta aad dadka weydiisid ama ay iyagu ku weydiiyaan. Lambarka lixaad, ha boobsiinin hadalkaaga. Hadalkaaga haddii aad boobsiisid, waxaa dhici karta inaysan dadku waxba kaa fahmin, dadka daawadayaasha inaysan waxba kaa garan waayaan waxa aad ku hadlaysid. Marka hadalkaaga space u dhexaysii. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan hanaga ilaawin inaad subscribe noo saarto. Mahadsanid.